Iyadoo bayaan uu soo saaray shalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sheegay in 1da bishan Febraayo uu magaalada Dhuusamareeb ka furmayo shir looga hadlayo arrimaha doorashada ee dalka oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka, ayaa arrintaasi waxaa soo dhoweeyey qaybo ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb oo siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana qaarkood ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in shirkaasi ay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah, kuwaasi oo xal u noqon doona ismariwaaga ka taagan doorashada guud ee dalka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana wax wanaagsan. Lama rabo wax walba in loogala hortago mucaaradad, waa in la soo dhoweeyaa. Waxaa ku hormari kara deegaanka, waxaa ku hormari kara dadka. Wax wanaagsan waaye, aadaana ugu faraxsanay inay timaado martidu laga bilaabo berito.
Iyo dowladda Galmudug intaba. Magacaygu waa Hodan Geedi Maxamuud. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo soo dhaweynayaa ka Hodan ahaan in maanta shir looga hadlaya doorashada wadanka iyo masiirka wadanka lagu qabto Galmudug.
Inuu ku soo aaday xilli loo baahan yahay oo aad muhiim u ah, dalku uu ku jiro xaalad marxalad kala guur ah, isfahamkii madaxda Soomaalidana uu aad u yaraaday. Si marka isfaham loo abuuro iyo in dalku uu galo doorasho iyo marxalad kala guur oo dadku heshiiskooda yihiin uu galo, waxaan arkaa shirkan shir muhiim inuu yahay. Shirkan Dhuusamareeb 1, 2, 3 ayaa hore loo soo qabtay, kanna wuxuu noqonayaa kii afraad haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay inay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dhuusamareeb u doorto shirkan lagu qabtana inay tahay mid ku habboon, maadaama ay tahay Dhuusamareeb meel ay u suuban tahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaan karaan.
Waxaan u arkaa shirka Dhuusamareeb 4 shir ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudug intaba sharaf iyo karaamo u ah. Sababta waxay tahay waxaa lagu goynayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo meeshii looga dhaqaaqi lahaa doorashada oo ah wax la sugayo ummadda Soomaaliyeedna ay sugayso.
Kadib kulankii shalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha beesha caalamka, ayaa arrintaasi waxay keentay in madaxweynaha Soomaaliya uu iclaamiyo shir looga hadlayo arrimaha doorashada oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaana socda diyaargarowga shirkaasi loogu jiro, iyadoo maalmaha fooda nagu soo haya la filayo in ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb hogaamiyaasha maamulada gobolada, iyadoo shirkaasi sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Daahir Maxamuud Cabdi Daaharyare, wararka warbaahinta Star, Dhuusamareeb.